Siyaadi Ilaahay idin kunjibaar, laakiin xoogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa la isbaran doonaa. Maanta caadi baa la isku baranayaa. Qadaadweyney, qadaadweyney, ilaa xalay dhuusadiinan ka seexan weyney, laakiin maanta caadi baa la isku baranayaa. Maanta caadi baa la isku baranayaa. Life baa maanta la isku baranayaa. Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin duriyadda. Alla soo dhawaada boqortooy, alla soo dhawaada. Maanta toos baa laysku baranayaa, life ayaa laysku baranayaa. Maanta waxaa la isbaranayaa maanta duriyadii qadaadweyntaa maanta isbaranaya. Qadaadweyntii baan arkayo markii la xidhay baadari Dabacasar markii la xidhay ama Futa Casar markii la xidhay, qadaadweyntoo dhan yar iyo weyn life bay soo wada galeen life. Xitaa xalay waxaan arkayay qaar yararoo sida dumarka timaha casaystay, afkana libis soo marsaday, oo dadka waaweyna sharafta le caaye. Life baa laysku baranaya daba caawo, life ayaa laysku baranaya, caadi baa laysku baranaya caawo. La soo dhawaado, la soo dhawaado, la soo dhawaado. Aad baan idiin salaamayaa boqortooy meel kastoo aad joogtiin. Hindaawlal aad baan ku salaamaya, soo dhawaada. Hor maanta waa la isbaranaya, waa la isbaranaya. Qadaadi weyney, inaad freedan ka soo ilbaaxdiin oo bilaadan caadiya noqotiin oo dad dowladda Somaliland ama Jamhuuriyadda barakaysan qofka ay xidho aad ka daba hadhiin, ama inaad freedaa soo gurtiin oo sida dadka walwaalan islaamahan waaweyn ee candhada waaweyn le ee lifeta soo gelaya aad soo fadhiisiin, aad leediin maama malyuun, maama malyuun. Annaga hooyooyinkay guryahay fadhiyaan, annaga hooyooyinkay guryahay fadhiyaan, xina amrasan nabad bay guryahayga dee ku fadhiyaan. Idinka haddii hooyooyinkiin doonayaan, hooyooyinkiin idinka hadday doonayaan dee cid u codaysa, annaga hooyooyinkay gurigay fadhiyaan, haddaba guryahay fadhiyaan annaga hooyooyinkoy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Soo fadhiista. Maanta baalaha la iska rifaya, maanta baalaha ayaa la iska rifaya.
Qalbigii tan kale waxaan aad ooga xumahay
Wallah midh la iskulama hadhayo. Qadaadi weyne midh iskula hadhi mayno, midh allaale wallahi inaan isku hadhan yihin bilaahi tallaahi. Maanta qadaadiweyne yaa free Futa Casar, free Futa Casar, Futa Casar maxaa loo dilay? War Futa Casar waa la dilaya, weliba waa laga dhamaynaya, naw baa laga dhamaynaya weliba. Futa Casar waa la dilayaa, waa laga dhamaynaya weliba dameerka dameerku dhahay.
dadkan oo ayagana gumaysiga ku jiro dowlad goboleedka soo oo
Bal waxaan eeg, bal kan dhegaysta, bal kan dhegaysta. Dadkii Soomaaliga garanayey, dadkii Soomaaliga garanayey inay hadlaan oo ay doodaan oo Dabcasar ay ka hadlaan ama ay ka hadlaan xadhiggiisa iyo arrimihiisaas waa fiican.
la dhahay inaa waxaa aad ooga xumahay Daba Casar ku handadaan Hargeysa haddii asaga taga hawada lagu cunaa, asagoo daba dhilif eh oo Etoobiyaan iyo Amxaaro daba dhilif u eh inaa asaga Daba Casar, Daba Casar waa dhibcayaan adeer, alxamdulillah, laakiin waxaa kasii nibcay kuwa daba dhilifka ee adeer oo Etoobiya daba dhilifka u adeer oo ilay iyo dhagay iyo dujaal wixii la dhahaa ma ogi kasoo jeeda dadkiisa adeer, alxamdulillah, astaqfirullah.
Bal waxaan dhegaysta.
Yaa Daba Casar waxaan ku handadayaa Daba Casar hadday u dhammaatay yaxaas wey duulduul badan markuu af libaax ku dagaa adeer, ninkaas laandheere bannaan degay waa Soomaaliya adeer, alxamdulillah, astaqfirullah, dhul Soomaaliyeedaana tagay adeer.
Alxamdulilah, istakfirullah kulahaa. Alxamdulilah, istakfirullah, alxamdulilah, istakfirullah. Af Soomaaliya buu dee alxamdulilah dee u yaqaanaa dee istakfirullah. Ilaahay orod dembi dhaaf weydiiso oo Ilaahay alxamdulilah iyo istakfirullah waxa weeye wax lagu subxaanalaysto, waa nimco. Bal waxaan eega jareerkii, xitaa jareeradii kuwii faqashtaa, faqashtii, qadaadiweyntii, gafar culustii, dhammaantood way soo habar wacdeen, way soo habar wacdeen. Waxaa laga hadlayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland baa laga hadlaya.
Maanta waxaa la kala caabusanaa.
Weli miyaad aragteen qadaadweynta oo ka hadlaysa dadka lagu laynayo Muqdisho, dadka Muqdisho lagu laynayo ee reer Somaliland ee duriyadda? Weli qadaadweynta miyaad aragteen? Horta innaku Dabcasar waynu xidhnay, waa xadhig keliyaata, waa xadhig keliyaato ay Dabcasar Jamhuuriyadda barakaysan ay xidhay weeye. Waxay ka hadlayaan iyo feedh lagu dhuftay, rasaas noolnool, rasaas noolnool oo caadiya bay duriyadda ku dhuftaan oo Muqdisho ay ku dileen. Iyagoo ka hadlayaan weli maad aragteen? Weli iyagoo ka hadlayoo le dad Isaaqa lagu laayay magaalada Muqdisho weli maad aragteen? Gafar culusey, naclad idinku dhacdo, naclad idinku dhacdo, gafar culusey. Dabcasar, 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 Dabcasar. Waa dadkan Muqdisho lagu leynaya. Markaa waa dad noocmaa dadkan Muqdisho aad ku leynaysaan? Waa noocma dadkan Muqdisho? Dhagaysta, bal warkana dhagaysta. Aad baan ku salaamaya Maxamed Cabdiraxmaan oo Suldaan.
Banaanbaxayaasha ayaa isugu Soo baxay afafka hore ee cisbitaalka Digfeer ee Muqdisho uu ku jiro meedka marxuum Mursal Ow Cumar oo 3 maalin ka hor Muqdisho uu ku dilay darawalka Jenaraal Gaafow, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Dadka dibadbaxa ka qayb qaadanayay oo madaxa maryo guduudan ku xirtay ayaa dowladda ugu baaqay in cadaaladda la hor keeno ninka dilay Mursal Ow Cumar oo ka mid ahaa shaqaalaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, kaas oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Banaanbaxayaasha oo ka koobnaa qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay inaysan aasi doonin meedka marxuumka ilaa cadaaladda la marsiiyo qofkii dilay.
Maalintii Talaadada habeennimadeedii ayaa waxaa la dilay agaasimihii maxkamadda sare, marxuum Mursal Cumar Cismaan. Waxaa dilay nin kabtana nabad sugidda ah, Gaafow, darawalkiisii khaaska ahaaya. Waxaa lagu dilay bastolo sharciyaysan oo dowladdu leedahay, nabad sugiddu leedahay. Gaafow gacantiisa ku bixiyey. Ninkaas saaxiib buu la ahaa Mursal, baa gacanta ku hayay. Markii uu dilay wuu cararay.
Qadaadweyne kaalaya markaa kuwaygu markaa malama ooyaanba naclaa hooyadin ku yaale. Qadaadweyne kuwaygu markaa malama ooyaanba hooyadin qadaadka weyn ka wase ruuxna maxaa ahay nimayow waxaan kale qadaadka weyn le. Free Dabcasar, free Dabcasar, war Dabcasar lama soo daynayo. Hargeysa weliba lagu dilaya, lagu dhex tooganaya isaga iyo hooyadiiba waa la dilayaa. Alla toogto redna waa la toogto Dabcasar, alla dilo. Dadkan laku laynaya magaalada Muqdisho ee dururiyadda ama looma ooyaanba. Weli miyaad aragteen maalin keliyata? Weli maalin keliyata maad aragteen gafuur culusta ama qadaadweynta oo isku tegay oo ka hadlaya dadkaa lagu dilay magaalada Muqdisho? Weli maad aragteen? Weli miyaad aragteen afar qadaadweyn oo inta meel fadhiyaan yidhaaheen ninkaa la dilay ee marxuumka ee lagu dilay sida aan sharcigu aan waafaqsanayn ee baastooladii weliba ninkuu ilaalinayay baastooladiisii ee intuu ka soo qaatay uu dilay? Weli miyaad ka hadasheen? Cambuulo war waxaynu afgaranay maaha un cambuuloon bay cunayaanun, cambuulay cunayaan, cambuulay ka soo dhargayaan, dhuusay kula imanayaan. Adeer, ninkan wuu xidhan yahay, ninkan jeel baa lagu xidhay kan, laakiin waa la dilay. Kan waa la dilay, si sharci daraa baa lagu dilay. Haye, miyaad ka hadasheen weli? Kafur culasee miyaad ka hadasheen? Kamayduna hadlin, kamaynu hadlin adeero, kamayduna hadlin. Dabca sarun baad ka hadlaysaan. Dhagihiina iyo futadiinu ha ismaqlaan, dhagihiina iyo futadiinu inay ismaqlaan weeye. Qadaadweyney, inay dhagihiina iyo futadiinu dee ismaqlaan weeye. Marka dadkaad hor imanaysiin. Aad baan kuu salaamaya abti Cabdiraxmaan oo abti maanta waan kacsanaya, aad baan ku kacsanay, waayo waxay noqonayaan dadkii duriyadda ee lagu dilay magaalada Muqdisho lagu dilayo, maalin kasta lagu daceetiyayo, meesha maamulku ka jirin ee bilaanabada lagu laynayo. Waxa weeye waa dad iska dhintay, waxa weeye dad iska dhintay, cidna ay ka hadlin weeye. Kooda qadaadweynta ee magaalada Hargeysa yimaada ee lagu xidho ee sifo sharciga waafaqsan lagu xidho, meelahaas iyagoo dhuusayaad arkaysaa, meelahaasaad arkaysaan iyagoo dhuusay inagu waalayaad arkaysaan oo le hadduu alla idinkii leeyahay qof baa lagu xidhay Hargeysa iyo qof baa Hargeysa ee lagu cunsurweedeeyey. War cunsurta koobaad waa idinka, cunsurta koobaad waa idinka weeye. Cunsurta koobaad ee adduunku waa idinka qadaadweyney. Cunsurta koobaad ee adduunku waa idinka. Kanaad ka hadlaysaa waa qof la xidhay weeye. Qof kanaad ka hadlaysaa waa qof la xidhay, nin jeel ku jira, ama waa la soo dayn doonaa ama waa la xukumi doonaa. Laakiin anagu kuwan ka hadlaya oo dad dhintay weeye, dad dhinto aad disheen.
Gurigii Gaafo buu galay. Anyhow, waa la warwareejiyey. Mursal dee wuu dhintay isagu, mana aha kii koobaad ee ay qisadan oo kale ku dhacdo. Waxaa ka horreeyey, Allaha u naxariistee, marxuum ex xildhibaan Yuusuf Dirir oo xilligii Xasan Sheikh madaxtooyada laga soo dilay, baabuurtii lagu dilay madaxtooyada gudaheeda ay taallay. Kanna markii la dilay Mursal afkaa lagaga kaaji. Koonfur Afrika Soomaalida lagu kaajaa baa la gubaa. Koonfur Afrika ay noo tahay maanta Muqdisho annaga haddaanu Isaaq nahay.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxdeeda, madaxweynaha iyo prime ministerka oo in badan ku
Qadaadweyney, qadaadweyney, kuwa maxaad uga hadli weydeen? Qadaadweyney, haddaad adigu qabyaale ahayn oo haddaad adigu cunsur ahayn, adeerka aad ku taageereen qabyaaleed, maxaad kuwa uga hadli weydeen? Maxaad uga hadli weydeen muwaadiniinta laku laynayo Muqdisho ee inta la dilo weliba afka lakaga kaajo? Dab casar oo la feedhay baad ka hadlaysaan, dab casar oo la feedhay baad ka hadlaysaan oo hablihiinnii islaamihiinnii aad isku soo qaawiseen oo layf soo gelaysaan. Naclada idinku dhacdo, naclada idinku dhacdo in qadaadweyney. Dadkan la laynayaa waayo, dadkan la laynayaa may dad ahayn erisaaqa may ahayn. Dadkan Muqdisho laku laynayo weliba deynta toogateen aad afka aad kaga kaadideen waayo, waa durriyaddii weeyi. Weli maydun maqlin qof lagu dilay Hargeysa lagu dilay oo xabad lagu dhuftay oo ninkii dilay uu cararay, weli maydun arag.
Waxaanu arkaynay magaalada Burco waxaanu arkaynay Dameer Cabdimaalig oo ka soo daayey nin qadaadweyn oo Burco ku xidhnaa oo nin dilay kale oo duriyaddaa dilay oo xidhnaa 5 sannadood xidhnaa, duriyadduna magti ka bixiso ay soo daysay weliba. Goobta waa aniga, ninka goobta waa aniga, ninka goobta waa aniga, ninka gudili kara ku noolayn karaa waa aniga. Laakiin idinku waxaa isku raacdeen dadka masaakiinta ee maatada ee magaalada Muqdisho jooga inaad dishiin oo aad leysiin. Kuwa maad ka soo hadashiin, kuwa inaad ka soo hadashiin soo maaha, inaad kuwa ka soo hadashiin, inaad kuwa aad ka soo hadashiin weeye. Faqash faqash dhalay baatiin dhammaantiin, yar iyo wan isma dhaantiin, yar iyo wan isma dhaantiin, isma dhaantiin baad.
Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حمد عربي لي أنا راضي أطلق السلام يا أنت مجاهد كلها soo dhawow,
Inaad aad baad mahadsantahay, salaantaad baan kaaga qaaday nadar quruxow. Qadaad weyn weyna dabaqisay wallahi billahi inaad iyo cay.
soo dhawow inaadeer. Maxaad ka leedahay arrinkan qadaadweyntu qofka yar Hargeysa yimaadee qadaadweyntaa lagu xidho, ay gebigoodaba dumarkooda iyo raggooda ay soo qaawinayaan, ay soo wada hor cararayaan, kuweena magaalada Muqdisho lagu dilan cidna ay ka hadli ee looma ooyaanka ay noqdeen?
Inaad anigu waxaan leeyahay Hargeysa waxaba noqotay badde magaalo faqash baaba noqotay imika, waaban yaabanaba faqashun baa saas igu soo daba guraysaba.
Wallahi war runta good
Miyaad maqashay weli Burco ay faqash ka soo degaysa? Hargeysa unbay faqash saa ugu soo qulqulaysaa, qaar la cafiyo Soomaaliya ka soo goostay iyo qaar kuwii faqash ugu liitay ah, iyo waxaan ku idhi guntii faqashtuba Hargeysa isugu soo biyo shubatayba iminka.
waan u jeednaa, waanu aragnaa.
Marka waxaan leeyahay reer Somaliland dad baa maxaa dhahay mowqif labaynu nahay. Shalay bay ahayd markii layna googoynaya, waxaan ku idhi dhulkaaga lagugu gumaysanaya lagu lahaa ma geydid go-a shaalkaa iyo dee yacni isaaq ma gee gaadhigaaga iyo noloshaada lagaa qaadayay.
Good,
Marka maanta maa inaan faqash iyo qadaad weyn ku soo casuuno caasimadeenna dadkeenii xabaalaha ku aasnaa ee diyaaradaha lagu rusheynayay meydkoodii ku hoosaasan yihiin guryaha weli alaankaa qaarkood, inaynu ku soo casuuno faqasho intaan faqashkeenno aynuna faqash baa la dilay oo waxaan ku uhi ninkan ma waala da wuu iswaalayaa, dad baa soo dirsaday ninkan, waxaa la doonaya Hargeysa laga uu dadka lacag ka siiyo, dad ka sirxaa la rabaa, dabeedna dadkuna ay Hargeysa qarxiyaan, anagu filinka waan ka horreynaa.
good, waa runta wallahi ha.
Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland dee faqashtii nagu soo dhuumana kamiirka qabiya kawaala waa isku mida, ma waala ninka dabcasana waa nin miir qabee, adeer nooga saara gudaafada waddanka, ha naguna dilo naga dhoofiyo, dee wax dilmin u qalma maahe.
Hadduu waalan yahay ilan qofka waalan tolkii baa qabsaday, inta iminka daba cararayaan ay leeyihiin nin baa lanaga dilay, nin baa lanaga feedhay, may naga qabsadaan marka hore, may qabsadaan.
Ragga dumar inta laab soo galaan amba video iska soo duubaan ay leeyihiin Isaaq wax ka sheegeen, Isaaq waxaa tii waxay yihiinba waa taqaanaa. Shalay tore waa kii dee isagoo Isaaq oon qor haysa waa kii Somaliland idiga xoreeyay idiga saaray, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay faqashey
Allah raxma, aabbaha ka mid ahaaba mujaahidkii dalka enkariyada in qadaadweynta, ilaahu naxariisto.
alla mujaahidiinta dhan Somaliland dhan ha u naxariisto. Mujaahid qof kastoo heer Somaliland islaan iyo oday iyo nin kasta mujaahid ahaa. Aabbahayo keliya muu hayn, afar nin oo keliya oo la yaqaano sawirradooda la soo dhiga mujaahidiin may hayn. Somaliland oo dhan ba qof kastaba mujaahid buu ahaa.
Sax,
Kii maxaa dhahay uu dagaalamayay raggii hubka sida dhimanaya odayaasha sawirradooda la soo dhiga mahayna, rag wada Somaliland u dhasha bay ahaayeen. Odayaal biyo dad baa ku waayay nimadoodii shan iyo lix isku xidhnaayeen sidaa kaare loo marinayay, ma fahanteen?
run,
Oo la dilayay.
sax,
Marka ma aha sheekadu in maxaa dhahay Dabcasar uu Hargeysa tago uu marba video soo dubo, sideebaaba uga dhahaaba Soomaali weyn Hargeysa dhexdeeda uga dhahaa, sidee baaba ku keenayba kelmadaas
taasaan ku haysanaaba ha.
uu Somaliland dhex taagay yidhi Soomaali weyn buug baan sida Soomaali weyn buugga Soomaali weyn Hargeysa la keenay muxuu yahay? Hargeysa ma Soomaali weyn baa ti diyaaradaha lagu rushanayay maanay ahayn? Burco maana ti dadkeeda inta saas silada loogu xidho xabadda la marinayaanay ahayn dumarka iyo raggaba?
Ilowshiyo waa maamulba ayaan maqli jiray.
Haa, annagaa jirin baan haddana taariikhda Somaliland iyo maanta dhibtii Somaliland ka dhacday baanu haynaan ognahay wixii dhacay Somaliland, waayo dadkaygii lagu soo sameeyey baa xaadir oo taagan oon weli dhiman oo nool. Marka waxaan u sheegaya dadka reer Somaliland inaanay faqashta nagu soo casuumin dadkan dhalinyarada ahe iyo dadkan iyo walaalo, dadku waa wada walaalo, Jabuuti ba walaalaynu, Etoobiya walaalaynu nahay. Dadka xumaanta inoo geysta cadowna weli inagu ah, inagu cadow kuma, laakiin weli iyagu cadow inagu yihiin. Waxay rabaan nabadeena iyo dhulkeena inay qarqarad geliyaan oo ayna qarxiyaan. Dabcasayr waxaa loo soo diray dalka inuu tago, dabeedna dadka dalka jooga dhexdiisa faqashta dadka dhulka ku noola dee dir waanu soo qaxnay inuu lacag siiyo dadna ay dhulka qarxiyaan. Ma fahanteen? Filinkaa idinku ma fahansanin.
Good, waa sheeko dheer weeye, sheeko dheer weeye.
Marka waa sheekada anagu waan ka horeynaa, sheekada faqashta waan ka horeynaa, sirta faqashta waan naqaanaa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, madaxda reer Somaliland, dadkiina ha ka hor imanina qof yaroo faqasha gudaafada oo dalkiina maxaan dhahay qalqalad ku wada ha u doodina. Cidna may dilin, cidna may dhirbaaxin, been buu soo duubaya uu leeyahay waa la dilay. Halkee lagu dilay? Askartu ma nin baa askar iska dishay? Wax cidoo dishay ma jirto, mar isu soo saar saaray.
Ma fahanteen? Markaa qof guna ha soo dhaweysina dadka shacabka ee Somaliland baan sheegaya. Shalay bay ahayd markii raggeena la gowracay, dumarkeena la gowracay, hablaheena la kufsanayay. Maxaan dhahay saas inaan laga xishoonana inanta odayga uu dhalay xoog lagaga kaxaysanayay, isagaan la weydiisan, hooyada uurkale la kufsanayay. Shalay bay ahayd, Somaliland bay ka taagneyd. Burcaan ku dhashay oo dalkaygii ay ka taagneyd in lagu gumaysto oo ragga labada duhurnimo qori dabadii lagu xareeyo. Ma fahantee?
Good.
Gumaysigii Muqdishoay ka taagneyd oo sidaa Isaaqa loogu leenayo xeebta Aljasiira, inta ragga Isaaq saa loo gurtay, habeenkii saar saas loo marinayo, hablaha lagu kufsanayay. Ma inaan iloobin wixii xumaan lagu samaysan Soomaaliya, laakiin dad walaalaha weeyaan.
Maanu ilaawin, maanu ilaawin. Ninkii isla way ilaawin, maanu ilaawin.
Haa, waa dad aan jaarnay, moogtay dulmiga iyo dhibaatada Somaliland ka galana waa ka weli haystaa.
Wallahi naga tiina inaanu ilaawin bilahi talaa.
Ma fahantay? Anaga haba yaroo meel naga soo cayda iyo oday yaroo meel naga soo caayo, naag yaroo leef soo gashay, nin leef soo galatona waxba naga qaadi maayaan. Anagu dalkaygaanu jecelnay, dan reer Somaliland nahay. Ma fahantay? Cidnaba khalad uguma tagno, cidna ma cafligaatay, cidna dadkayga waalan may Muqdisho aadaan.
Good.
Maxaa iyaga dadkooda waalan, dadkooda miirka qaba Muqdisho Hargeysa laga siiyaa? Hargeysa baad moodaa sida naag walacin Hargeysa ku walaceen, Hargeysa Hargeysa unbay leeyihiin. Maxaa ka siiya dadka? Anigu waa ka yaab.
Hargeysa Washington u haystaan, Hargeysa Washington u haystaan.
Haa, Hargeysa dad baa dhistay, dalkiina dhista oo qaraxa ka daaya. Dhowr iyo 20 sano ilaa maantaanu garaadsanan qaraxu ku garaadsanay Muqdisho ka taagan oo dad la qarxinayo, dad la qarxinayo, balaaya la qarxay.
Sax.
Sidan baa la yidhi hablihiina haddaad nafleedin ninku inantooda ayuu ka dhidhiyaa, ninka raggaa inantooda ka dhidhiya.
Xamda.
Hablihiina ninkaan inantooda u damqanayn dee waaba ilmasinaba. Hablihiina ayaaba laga kireeya ragga loo geeya kira hablaha loo geeya. Maxaa ragga maxay wixii ahaayeen dadkii? Bal ii sheeg dadkii Amison.
Amisonta, Amisonta.
Hablihiinaaba Amison loo gooya, carruura saku intaa wada legay wada dhalay. Maxaad ka hadlaysaa? Nin raga hablihiisa, dumarkiisa ninka xafidee, hablahooda xafida, dadkooda xafida, dadka u faana, laakiin ninaan ubadkiisa iyo hablihiisiiba xafidan oo hooyooyinkooda waxaan ku dhaha Amison loo geeyo, maxaad ka hadlaysaan? Waxaan u sheegay reer Soomaaliya, anagu markasta waad naga xun tihiin, noloshaydaad ka xun tihiin, horumarkaygaad ka xun tihiin, dowladda Somaliland baad ka xun tihiin, Muuse Biixi baad ka xun tihiin. Ninkana Muuse Biixi buu ka yahay. Muuse Biixina waa nin mujaahida, dalkiisa uu soo halgamay. Shalayna waa kii Soomaaliya dhisayay baa Muuse Biixi.
Bal in yar, bal in yar Xamdaay, Xamdaay, in yar aan kaa dhex galo, aan ku dhegaysiiyo markuu Muuse Biixi Cabdi caayayo. Waa kan waxay ku leeyihiin qadaadweyntu maxaa lagu dilay ninka? Bal waa kana dhegayso.
Sax. Iyaga fifiga iska baktiya, ana codka iska xidhay.
Najis wey Muuse. Dhigyacab dhigyacab dhale wey Muuse Biixi. Baara baara dhashay wey Muuse Biixi. Annagaa ku sharafnay kaab kala dhalan.
Wakaa bal daawo.
Annagaa ku niikinay, annagaa ku buraamurnay, kalab kala dhalay.
Bal ninkaa ka waran gudaafada madaxdeeda caayaya.
Yey Muse Xaarweyne, Muse kalab yaana ku kaabiyey.
Bal ka sheekay adigu.
La yidhahdo ma jirto, Isaaq way qabiil la yidhahdo. Dagaladiid Muuse dabadhoo doorshaan najis alkolayste daanyeer.
Dadka cudur baa ku dhacay Saaq la dhahaa dee nacla astaqfirallah, iga daa salaada duur baan imika tukada.
Waaye haddaba dadka qadaadweynta mayna ka yeelayaan haddaan anigu Ilyaas Egas Burco imika haddaan Muqdisho ka dego? Bal eeg, simbal baan samaynaya, Muqdishoaan ka degayaa, Farmaajaan caynaya, dee way xidhayaan, waabay xidhayaan be.
Waa xidhis maxay? Afarta kugu horreeya ku qarxinaya ku dilaye.
Dee haye, afarta kugu horeysa ku xidhaya oo ku qarxinaya. Iyaguna waxay leeyihiin kii idin caayey ee idin maagay, madaxdiina caayaya, soo dhawaysto, xiniya salaax u noqda sidii Cabdimaalig oo kale. Ilaahay nagama dhigo Cabdimaalig oo kale.
Waa reer Hargeysa waa masaakiin, reer Hargeysa waa masaakiin. Barjaarkiina maqli waxaan waray reer Hargeysa waa masaakiin baan kuri. Wallahi billahi tallahi, ma ninka intuu Hargeysa is dhex taagay kale calankii Soomaaliya Soomaali weyn ka dhex yidhiyey, haddana cunto siinayeen, hilib siinayeen. Ninka hadduu Burco joogan lahaa meydkiisa hawada lagu duban lahaa hawada. Nin siduu u dhahaa u dhahaa weliba Siyaad Barhaadeer u yahay.
Okay, dabcasar, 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 dabcasar ama daboole casar ama ii sheeg maqnuudka weyn. Aniga idaa maqnuudka anaa ku filan ninka odayga. Kolley aniga afku wuxuu yar qabanayn islaantii candhada weyneede Maama Malyuun.
Sax.
Adigu maxaad Maama Malyuun waad ka leedahay habartaa? Kolley annagu rag baanu dee u jawaabi karnee.
Walaal, habartaa gudaafada anigu hooyada bay laagtahay oo islaantaa weyn horta maxaan ka odhan karaa haba gudaafada walaal? Taas waxaan ku uri bahal Isaaq baa waale, ragga Isaaq baa waale walaal, si meel walba uga faruurayeen iga daa dembigeeda kuma dambaabi kara.
Sax.
Maadaama qof hooyada laagtay, hooyada laagtay waxaa hore loo yaqaan naagaa reer Xamarka meel qor ragga Isaaq say uga daba baruurtaan, uga daba yaacaan, saasay uga daba dhareeriyaan. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay hanaga daba dhareerinina, anagu reer Xamar isku shaqo ma nihin. Habartiina waalan iyo odaygiina waalanba naga qabsadaa. Hablaha reer Xamarkan sheegaya waxaan ku uhi niikada iyo dhaqan xumada aadka u yaqaan raggayga ha soo hamiina dalkiina eeg dad Soomaaliya Soomaalinimo xitaa maalin dhowta waxaan arkay iyagoo leeyahay guurka ka hadlaya, ma ogtahay?
Ma guurkay waxaa Cabdimaalig bay soo dhiibeen, fajta Cabdimaalig bay soo dhiibeen oo annaga iska qabannay.
Annaga faqash nama geedo, faqash nama guursato, ma fahanto? Waan idiin sheegaynaa, annagu dad baana siidhkooda kaa ilaashanayna.
Ismaba geyno dee inagu qadaadweyntu, qadaadweyn innagu isma geynaba.
Dadkaad aragtana calaamada Turkiga, Dadka aragtana cid kastaba jahanabi way necabtahay. Annaga Soomaaliya jahanabi bay naga tahay. Faqash baatin, faqash baatin, nama geydaan. Annaga ragga reer Xamarka nama shukaasada. Aniga Xamdi Carabay weligay nin reer Xamara kaftan iyo walaaltinimaha, laakiin farman afa maa shukaasan, guurna kalamaad hadal, namana geeya annaga nin reer Xamara. Runtaan idiin sheegaya, dad jaarabana, laakiin jahanabi baa naga tihiin hablaha iyaga iyo dadka iyaga iyo dalka iyaga toona. Hargeysa markaad aragtan carab intaa lagadiga soo dhicin, hablaha duriyadda reer Shaaq markaad aragtan carab intaa lagadi, raggoodii baa jooga soo xoreeya u taagan. Naag anigu naagda ka dhacay cabti mooyee, naag kaloo nadiifa inay reer Xamar naf ka dayeyso hoos tegaysa anigu ma aaminsani. Marka waxaan idiin sheegaa, reer Xamar, naga leexda, naga leexda, naga leexda. Nacdal baa idinku talle, nacdashan idinkaan idiga maqalle naamaa siiya, nooga baxa dalka. Hargeysana waxaan sheegayaa iyo shacabkayga reer Somaliland, reer Somaliland baynu nahay, dalkeena inaynu difaacano. Faqashtii gudaafada airportkina lagu soo dhaweynaya inaanay kaba soo degin totalisba, ma fahanteen? Dadkeena la rabaa in la Xamar
Macal kaftanka xaaraana ina carabay, macal kaftanka xaaraana inaad la kaftantidba maahaba, kaftanka xaaraana midna ismaa fahmayaba, ismaa fahmaysid be.
dee anu kaftanka walaaltinimadeena dad jaaratiin af Soomaali ku hadlaya, weli af Soomaaligoodana ma fahmin, waa ma ka xanaaqa baabaya marka la yidhaha, laakiin dee salaanta islaamnimo waan ka qaadaa, ma fahantay? Dad walaalana waanu nahay, ma fahantay? Laakiin isku darsiyo dee inaan isla boodin, inaan shukaansan iyo inaan heer isla gaadhin iyo inaan habla naga guursadaan iyo heerkaa toon anigu kalama hadalla. Dee maba waaqaana aniga nin reer Xamara inuu nin yahayba, raganimoba inuu leeyahayba, xitaa nin dalkiisii qarxinaya ma raganimo leeyahay?
Horta maalintii wallahi nin dalkiisii qarxinayo, maatadiisii aan difaacan kari lahaa, maatadiisii difaacan kari lahaa, Amison carruurtiisii aan ka dul kaxayn kari lahaa, oday yar oo waalan oo daboola oo makruuda oo lagu xidhay Hargeysa inay ka hadlaanba maahaba, inay maatadooda carruurtooda ka dulqiciyaan ciidamada Afrikaanka wey.
Inuu qarxiyo nafteeda laga baqay. Ma inaan amisoo loo geeyo anigu dhali karaa walaalo? Asal baana duriyad baan kuuri ka awow, ka ayay, ka isir, ka abti, ka heer abti, ka reer tal baan kuuri ayaan duriyad heer Xishaaq ka soo jeeda, dhalad baan ahay. Sida baan u nin reer Xamar oo iyo gudaafad wuxuu yahay baan la garanayn oo reer Xamarku la duriyad saxa iyagoo dad sax oo meel ku tirsan ma laha badankoodu, saasuma isugu laabtan, saasuma gudaafad meel kastay galaan, Kenya ka soo guursadaan, Hindiya ka soo guursadaan, wax nadiifa oo malaba.
Maalintii kugu horreysay, maalintii kugu horreysay Xamdi Carabay, maalintii kugu horreysay qof nool oo soconayo qadaadweyne aad aragto gormeed ma xasuusataa? Ma Burcaad ku aragtay mise qurbaan?
Wallahi billahi, horta inaad aan kuu sheegay, horta anigu aan kuu sheegay iminka, anigu horta cunsurinimadii inta wadankii joogay, beriga wadankii joogay, horta anigu qadaadweyne markaan arko dhiigaa bay igu kici jiray, ma ogtahay? Laakiin beri baa waxa dhacda anigoo Burco jooga oo Burco maraya, saldhigii dhexe waad garanaysaa, Burco ku dhex yaalla halkii suuqa bacdayaasha.
Sax.
Halkaa waa tuwa niman reer Xamara baa degan oo dharka tola. Nin reer Xamara maalin oo Mareyka tolanaya wuxuu igu yidhi, haa, ina qurux badan baa tahay, wallahi haddaan adiga ku heli lahaa dee jannadii baabaan geli lahaa. Kabtayda intaan ula baxay baan kudhayan wejiga kagala dhacan kudhi, naftuba waa iga dhacday, yani dhimashoo kalaaba ina noqotay. Sidaaba nin reer Xamar af reer Xamar ku hadlay anigaba quruxdeeda iyo danteedaba u eegayba, siduu ii arkayba.
Sax, wuu ku caayey ninkaas, dooni ku caayey.
Ma fahan dee siduu aniga wax iga sheegaa buuba ii dhahaaba naa qurux badan jannadaaba, siduu afka u soo maraya isagoo faqashahoo harge Burco dhex taagan, ma fahantay? Hadda markii dee dalka
Kuwii markaa suuliyada waxaa qodi jiraa markaa.
me waa ku dharka toli jiray dee.
Dee haa, qaarna dharkay tulaan, qaarna suuliyada qodaan. Dee dad caadi iyaku waxay ismoodayaan human being caadi ismoodayaan. Hargeysa qaarna dharkay turaan, qaarna qashinkay ururiyaan, qaarna suuliyada qoraan.
Haa, dadka xitaa way falaan, dadka xitaa way falaan, dadka way falaan. Anigu waxaan odhan naga qixiyo. Xitaa maalin waxa dhacday, wallahi inaan been sheegin, qof weyn baan ahay, been ma sheegayo. Salaadii duhur baan tukaday. Maalin waxa dhacday anoo gurigayga iska jooga, nin reer Xamar intuu nagu soo garaacay albaabka, xilli duhura bay ahayd, ma fahanteen? Uu igu yidhi, maxaa dhacay? Marka gabadhan ugu dala qabaabana guri baan lahaa, moogtay. Uu igu garaacay, salaamu calaykum, calaykum salaam, abaayo, gabadhaa iga umulaysa, abaayo, waan bakteeya. Aniga iga dhama ninkii goor aan dhaqaaqa waan garan waayey. Suuqa dahabliya baan tegay, xitaa gurigii ku noqo xitaa isma odhan, wallahi inaan been sheegayn. Dahabkayga intaan u soo furay baan u soo iibiyey, ma fahante? Gurigii baan kusnaxqaad ka timi, nin miskiina baa yimi oo dahabkayga baan u soo iibiyey. De qofka wax waa la siiya, laakiin qofna dahabkiisa qof uma soo iibiyo, ma fahante?
Wuu ku falay, wuu ku sirxa, wuu ku sirxa.
Haa, marka reer Xamarku dadka way falaan, fal bay sitaan. Dadka xitaa waxaa la sheegay iminka sawirada inay ka falaan. Aniga magacayga Muqdisho berrooti way ku soo qorteen, waxaan ka baqaya Muqdisho. Marka waxaa leeyahay reer Xamarow, xaloo dhan baad nacaayaysa naga haysateen.
Ama bari dhexdaasay bari dhexdaasay anfalahayeen yaa isaga subdhaco Muqdisho isku qarxiyo wax noocaas.
Haa, xaloo dhan bay Facebooka naga haysteen inay nacaayo, inay Isaaq isaaq ku mid kale ilaa maanta garasay. Qofka artaba Isaaq ma ku taagan yahay. War qofkaad arta reer Xamar Isaaq ma ku taagan yahay, Isaaq ma isaaq ku taagan yahay. Isaaq maxaa dusha iga saaray? Isaaq wuu tashaday, Xamar ma degna.
Ilaahay bayna daba dhigay, Ilaahay bayna daba dhigo. Ilaahay baa idoor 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 meelahaasay idoor idoorka hadda guraan moogtay.
Waan arkay dee sheekada idoor dhan oo fahmiba waayeba.
Sheekada idoor anaa ku fahansiinaya. Sheekada idoor barigii hore cawaanka dadka Daaroodka cawaan bay ahaayeen moogtay. Daaroodka cawaankaaba markay Hargeysa yimaadaan iyo koo geel iyo ari iyo ko wata oo qaaqaawan bay Hargeysa keen jireen geel iyo ariga.
Haye,
Geel iyo ariga markay Hargeysa keenaan waxay odhan jireen noo dooriya, noo dooriya.
haye,
Waa loo doorin jiray, waxaa loogu bedeli jiray maryaha xidhaan iyo kaba iyo sharabaada iyo waxay jidka ku sii cunaan.
haye.
Hayesta.
Markaasaa xoolaha la kala hadhi jiray, war xoolihii meeyey, xoolihii waana loo soo dooriyey. Markaa idoor halkaasa ka yimaadey, idoor halkaasuu ka yimi magaca idoor.
Ha, waa fahmi waaya.
Magaca idoor halkaas dadka weligeen dad ka horreeyeen hayn mawda ka ilbaxsan xadaaradu iyaga beri dambe soo gaadhay, beri dambe maryaa xidheen, dad qaqaawan bay ahaayeen.
Ha, waan fahmi waaya habartii baan xalay arkay habar
Maanta caadi baa la isku baranaya taariikhda qadaadweynta maanta caadi baa la isku baranaya.
qabcadii weynaatay baan arkay oo idoor ka sheekeynaysa.
Ila wayna garan waayeen maalin soo nacaayayaan.
Ha, marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waxaan u sheegaya dadkan Soomaali baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dadkuba waa muslim oo waa walaala. Dee imse Carab oo muslim oo isku xigo jaara, Sacuudiga iyo Yamaniba waa dad muslim oo dee waa jaar, maxaa ka dhexeeya?
Sax.
Ma fahantee? Dadku waa wada jaar way yihiin, muslim baa leeyahay, laakiin reer Soomaaliya waa cadowgeena, nolosheenay ka xun yihiin. Qofka tiisi baabini, qof kaloo bilaadan ma rabo inuu tiisi nabad gasho. Nin hooyadii qarxinaya ma qof kaloo bilaadan uu rabo inuu nabad helo?
Wallaahi nin hooyadii qarxinaya qof kaloo Soomaaliya ma rabo, nabad uma rabo.
Nin kicinaya Amisom ma ina kaluu rabaa inay meel nabad ku seexato? Marka waxaan u sheegaya dadka reer Somaliland, waxaan ha iska aaminina. Inagu nabad baynu kusoo kornay, nadiif baynu kusoo kornay, annaga iyagaasa ku dhalana nadiif iyo nabad iyo cadaalad iyo kala dambeyn. Somaliland qabiil loo hanjabiyo, qabiil loo xoog wen yahayo. Waxaan arkay xitaa Maama Maryam Mursal oo tidhi gabooyaha way dhiban yihiin. Gabooyuhu dee hadday lacagtooda iyagu ay cunto siisteen, ma naga ay naga samaynayaan gabooyo? Yaa iyagaaba waddankaba ka shaqeeya. Anagu Burcaanu ka nimiyo, gabooyuhu iyagaaba shaqaysan jiro, suuqa fadhiisan jiro, xoolahaaba iyaga haystee. Ma cid baa dili jirtay mise cid baa bahdili jirtay? Gabooyo hadday fooqaqdhisanayaan, hadday daaradhisanayaanba, dee lacagtooda cuntay siisteen wax ku dhistaan.
May, anigu weligay ma arag, anigu weligay ma arag, weligay ma arag dad gabooya oo lagu baadilayo Somaliland. Wallahi inaan arag, billahi arag, wallahi arag, indhahaygaas may saarin.
Wallahi anaaba lafahayga uga baqi jiray, wallahi inaana qusuma bilaahi inaana been kuu sheegin naadir. Wallahi gaha islaamaha hilibka geela qalaba waxay ahayn heerahaas. Anaaba lafahayga uga baqi jiray inay bidiyo gurtaan dadka wax ka iibsanayaba, ma og tahay? Macna la waaba inaan anaga wax ku samayno aan dilaba. Waaba yaaba islaanta Maryam Muuse ee tidhi gabooya Somaliland cadaalad darrana ma taalo.
Sax.
Reer Xamarku saasay dafbay ka yihiin, dharkay dhaqaan, dharkay tolaan, shaqooyinka iyagoo guryaha iyagaa dhisa, shaqooyinka iyagoo dhan reer Xamar baa haysta, ma fahanti? Marka anagu reer Xamarna ma nabcin, hantideeda baanu siinay, waanu soo dhaweyn.
Kuwaa maanu dillo, kuwaa suuliyada qoda ee maryaha dadka u maydha miyaanu dillo haddaanu cid dilayno?
Kuwaanu guryaha siinay, kuwaanu guryaha siinay maanu dilo. Guryaha kuwaanu siinay degan Somaliland degan maanu siinay, dhulalka dhan degan ee Dahabshiil dhulka siiye, intadeera siiye, cid walba siisa Burco degan, kuwaa maa lalaayo.
Maanu kuwaa dillo. Haddaba qadaadweyntu way soo raaceen xalay tolo, life bay soo galeen, yar iyo weyn gebigooduba life bay soo galeen, xitaa qaar tareena.
Midda kale anigu waxaban ogaaday dadke, anigu waxaban ogaaday qadaadweyn, anigu waxaban ogaaday qadaadweyn ta Muqdisho joogta iyo ta Baydhabo joogta iyo ta Garoowe joogta maba kala sokeeyaanba, khaladka waaba isku raacayaanba.
Bal kan dhegayso horta, kan dhegaysta, Ilahay baan ku dhaariyey. Bal waxaan dhegaysta, bal kan dhegayso, bal kan Xamdi Caraaba dhegayso.
Xulay, laakiin mararka qaar inaa annaga iyo taabataan iska ilaaliya.
Barshidinaadeen heerkaa gudaafada inaan dhegeysta anigu matag baaba iga qabanaya.
Bal waxaan dhegaysta, hay wuxuu ku hadlayba dhegaysta.
Hadduu Hargeysa taga, dadkii asaga Soomaalidii oo Etoobiya asaga ku tiiqtiiqsanayo oo asaga caaynayo hadda shaqada
Waa Oromo.
Kaa orama wasta mu ka hadlo ogaadeen hadduu naflayay waxa wasta Itoobiyana ma iska celiyaan naarda khas.
waxiina xun oo Itoobiyaanka idinka idin talina madaxda idiin
Uuska geedhidibka sida waxaan kuri geela dhididkiina qarbuugina laga cararayaabe.
Deeme waa Soomaali caynka u hadlaya, waa qadaadweyn, qadaadweynta Soomaaliga deynaya goon. Bal daawo dhegayso.
Intooda kale leh xoogaa caadifad siyaasadeed qabaan moogeena ceeb Soomaalida kula jirtaan.
Ma anagaa fahmaya war dadka mama fahmaba dee.
Xoogaa hadalkooda ka kalle aragteen, waxaa u maraysay sidiina camal inaad dabadhilfiin. No, adeer, dan yar siyaasadda oo leeyihiin jirta adeer oo gacmaha xirxirtay.
Astaghfirullah ku jarta bitaawa.
Insha Allah waana gaarayaan adeer, alxamdulilah, astaqfirullah.
Alxamdulilah, istakfirullah. Soomaaliga anu waa nacaa, markan kana arkaan Soomaaliga dabaan u nacaabaa.
Waxaan ku nacaa anigu dee nimankaa marka markay nimankaa waxaa ku naco imka nin weyn baa ku odhanaya ina dhalo soo labistaa ku odhanaya walaal qurxeen qurxeen kula sheekaysta abbaay, sida dumarku unbaa walaal maxaan ku shunkaa, sida horta sida ragga u hadalo cod nool isu yeel walaal gaabigaaga sida dumarkaa wadana abbaayo meel tuugaysa.
Luuqadda Jabaan kan baranayaaba, luuqadda Jabaan kan baranayaaba anigu Soomaaliga badda kanaan u deyn. Inuu ku dawarsanayaad moodaysaaba.
Waaba naxaa, maxaa la shukaasidaa? Wallaahi laa been sheegin. Marka dadka hadalkooda iska saasa, hadalkooda iyo dadkooda waalan dadkooda miirka qabaana waa isku mid. Anigu sheekh, aniga maanta ra'yigaan aaminsanahay, qof reer Somaliland baan ahay, ma fahantay? Waxaan aaminsanahay Dabcasayr inuu wado Somaliland dadka jooga intuu lacag siiyo inuu dhaho Somaliland qarxiya, dadka qadaadweynta Somaliland ku kortee nool inuu adeegsadaan anigu ogahay, ma fahantay? Wax kale looma soo dirin, Farmaajaa soo diray, Mareexaan baa ka dameeya, Soomaali baa soo dirtay.
Amba taa amba waan kula qabaa.
Waxaa la yidhi ninkii hadduu ku guulaystay, maxaan dhahay, Muuse Bixi lo odhan jiray SNM-ta ahaa, maanta Somaliland ilaa madaxtooyada haddaad intu soo qarxiba dee isku soo qarxiba.
Isku soo qarci ahaa oo faji ka soo dub buuxda.
Dadka reer Somaliland Dabca Sayr baa noo yimi, Sayr Satuun baa noo yimi. Sayr Satuunta, Sayr Saytuuntan u baahanay maxay tahay? Sayr Saytuunka iyagaa u baahan tahay, raggooda u baahan tahay habeen iyo maalin wax qarxiya. Anagu ma Sayr Saytuun baan u baahanay iyo dad nabad iyo nafaqo iyo adduun wax walba yaallaa baan joognaa.
Demay Dabcasar waxa weeye waa shiikha ugu weyn qadaadweynta, isaguna futadu faraa kula jira 90-kaba.
Sayr Saytuun
Oo saliid iyo waxaan la garanayn buu dadka la hor cararaya. Iminka waxaa lagu dilay wax kale laguma dilin, nin askari oo sarkaal oo ciidamada nin sarkaala oo ciidamada Somaliland buu ku yidhi abowe, abowe, saasuu uga yidhi, abowe saliid saytuuna sidaa noo rabaayadda hooyadaa was halkaas ku dhuftay.
Iyagaa u baahan gaajoonaya.
Waar meenaad saliid saytuun iyo waxaad la imanaysa.
Dee wataa, dee waa ninka ragga masaliid saytuun buu ka sheegay, waa maxay saliid saytuun?
Saliid saytuun buu la cararaya, ka waran dadka la dhex ordaya oo la cararaya. Alla dilo, alla dilo, dhagaxa lagu dilo.
Midda kale show baan ku dhiganayaa Hargeysa ka yaabanaysa. Midda kale Hargeysa culimadii dadkii.
Waa la isbaranayaa qadaadweyney maanta, waa la isbaranayaa qadaadweyney waddankayga af
Midda kale waxaan ka yaabanahay qadadweyn Somaliland, dadka reer Hargeysa joogaa faqash soo casuumaya, faqash soo dhan saliid saytuun. Ninkan imka sheikh, ninkan la dhaho, midda kale Hargeysa sheikhiyaa jooga, culumaa joogto, miyay dadkan se yihiin? Ma saliid saytuun bay Hargeysa ku casuumayaan? Nasteexaindho shalay baa laga saaray fanaanado heesaysa isqaawinaysaba. Ninka saliid saytuunka sida ee dhaqanka xun leh ee hablaha intuu carabtii soo guursada, laba laba soo guursada, ka soo cararay ee dhiban.
Alla sheergaray, inoo sheergaray videoga duriyadda, sheergareeya duriyadda, inoo gaadhsiiya duriyadda kale, dee la gaadhsiiyo. A ogaadaan qadaadweyntu inay cadowgeena koobaad yihiin. Maalin kasta way ku caayayaan dadkeennina, waxaa lagu leynayaa magaalada Muqdisho, kama hadlayaan. Inaguna dabcasar markay inoo yimaadaan xidhno bay ka hadlayaan, islaamahoodii raggoodii intay soo qaawiyaan iyo konaasaa ruuxaya life soo gelaya. Haye.
Koolka. Marka waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland oo nabadeena laga xun yahay, walaalayaal, dalkeena laga xun yahay. Dalkan dad baa u soo dhintay shalay, gaajo silic baynu u soo marnay Somaliland, hantideennii baa la qaatay, inamadeenii, halyeeyadeenii, raggeenii baa la qaato, la cunay, ma fahanteen? Marka dadkeena waaweyn ee naafada iyo dadka dee dadka kolley Somaliland maanta joogaba, kolley dadda dhibaato soo arkay weeyaan oo dee dadkoodii lagu horlaayo, qalbigooda ma fadhiyo inaynu faqash ku cansuunay.
Sax.
Dad baa iminka inagu dabcasar waa ma fiirsanaaba, dad baan fiirsan karinba dabcasar iyo Soomaaliya markay maqlaan qalbigu jabaaba.
Anu ma fiirsado wallahi, inaan daawan iyo bilaahi talaahi anu dabcasar ma daawado, ay dhalay weeye.
Somaliland ku nool. Ma anigu
Wanma makhnuud baan daawadaa, waa makhnuud weeye.
marka waxaan leeyahay hanagu soo casuumin anaga qadaadweyn iyo faqash, hanagu soo casuumin. Hargeysana ma qalanto, Burcana horta maba u qalmana, maba yimaadaan. Meesha keliya cida timaada waa Hargeysa. Hargeysana waxaan u sheegayaa ciidanka reer Somaliland iyo shacabka reer Somalilandba in dadka akhlaaqda la baro, akhlaaqda dadka in la baro, oo dadka reer Xamarka iyo dadka xun ee xumaanta faafin lanaga joojiya. Annaga aana noo iman iyo noo soo dhowaan, anagu waanu necabnay dadkaas, waa faqash. Faqashna dalkayagana timaada anagu ma rabno, ay dhaqan xumo keenaan. Saliid saytuun anagu ma baahnin, nafaqa la'aan lama hayso, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Geel baanu qalana, xoolo fresh aanu qalana, caanaanu haysana fresha. Anagu 20 sano maanaan qaxayn, dhowr iyo 20 sanaba nabad baanu haysanay, ma fahanteen? Saliid saytuunta iyadoo waxaa dadka naafada ah, dadka naafada ahba ayaa looga baahan yahay, dadka naafada ah.
Sax. Dadka naafada ah baa loogu may. Anigu waxaan la yaabay iminka markaynu dabcasar soo dhaweynay.
Haa, waa kaa qaadna walaal, hibo inaabti ku waan kaa qaadna. Dadka naafada ah ee cunto la'aanta ku dhacday ee dee waxba samayn karayn ee dhammaaday ee 20-ka sano qaraxu ku socday, shuurada bahasha la dhaho iyo maraq, maalin bay inan heer Xamar ay casuuntaa dad inta leefka ha ku jirta beel waa caadi la waxay ay u casuuntaan ka sheekaynayaa. Waxaan ku tihi Xamdiya walaalo, waxaan ku samaynayaa bay ku tii, abbaaya maanta waan ku casuumayaa, no maxaad igu casuumtay?
Haye.
Ii kaale bay igu tiri. Anaa baan ka shakar Xamarka, runtii waa ka shakiyaaba, anigu been kuma sheegayo, moogtay?
Haye.
Maxay kugu casuumaya kaa rabtaa?
Haye, maxay kugu macsuumtay markaa?
Gabadhii dhammeed ay casuumtayba waxay igu casuuntay, waxay tiri maraq. Anigu waxaa islaa maraqa da hilib bay gabadhu karisa, ma fahante? Maraq baa anigu maraqa da hilib uma
Hilibgeel iyo maraq iyo wax isku saaran bay ku karaysay de, wax qof in la soo hordhigo de, wax qof in la soo hordhigo.
maraq waan anigu islaa gabadha way samaysay inaadeen waxay samaysay un wax suuga ay walaaqday, basal iyo barandho iyo wax biyo biyo iyo dee wax mata ku qabanayo ay soo hordhigtay. Walaa waad mahadsantaa kuuri, wallahi waan dheregsanay, iminka intaan kugu soo socdaan hambeegar halkan ka soo cuno, waxaa ma cuni, ma fahante? Raggoodana xagga raggaygu anaga mugubad kaga quraacdan iyo duhurkiina hilib la siiyo, casarkiina waxaan kuri cuntadii haruur iyo waxaan kuri amba dee waxa nafaqa la siiyo. Raggooda waxaa la siiyaa mulla wax, walaa rag mulla wax la siinayo, mulla wax, mulla wax ma taqaan?
Mulawu horta waa axay markaa? Mulawu weligay ma cuninba.
Anagu barnay afa, wallahi ana faanaya baan kuri weligay ninkayga mana hordhigin mulla waxna ma hordhigin, laxooxna ma hordhigin. Ma nin weyn oo intan legoo la siinayo laxoox iyo mulla wax ma dowladba maamuli karaa? Maskaxda waa in la dhiso qofka oo cunto nafaqala la siiyo, ma dalbu maamuli karaa? Marka waxaan idiin sheegaya reer Xamarow, amba mulla wax samaysta, amba dumarkiinu haydi siiyaan, uskagana iskaga meedhan. Dumarkiinu shid urayay xidhaan oo kafanoo isu eeg ayay xidhaan, cadarkiiyo unsiga ma shitaan, ma fahantay? Dhididkooda iyo barfuunkooda saasa lagu
Maxaad markaa leedahay dadkan qadaadweyntaa ele free free free, odagan yaree daboolaha ee makhnuudka ee saliisaytuunka futada iska mariya, markaan soo dhaweynay hilibgeelka markii loo qaadayay sida fiican markii loo soo dhaweeyey, duriyaddu markay daba socotay ee marbay soo dhaweynaysay, qof ka hadlaya life soo gelaya manu arag, manu arag qof le reer Isxaaq waa gob Oo kuwa ninkii waa la soo dhaweeyey, timi baa laga xiiray, maryaa loo iibiyey, qof caadiya laga dhigay, qof ka hadlaya weli maynu arag. Iminka markii la dilay gebigooduba naasa ay soo ruxnoo life ay soo galeen. Maxaa dadkan horta ka qaldan?
Xitaa miyaaba la dilay?
Dadka may waalidin.
Waryaa, su-aal baan ku sheegay yaa soo inaadeen, ninka lama dilin dee, ninka lama dilin, lama dilin, waa beentii. Maryo isku duubay walaal.
Yaa dilay? Magaca haweenku wadaa.
Cidimay dilin walaalo, maryo isku duuduubay, maryo isku duuduubay walaalo, ninku maryo isku duuduubay, waa gudaafad cagale. Annaga dalkayga imikana ha laga dhoofiyo, ha laga saaro ciidanka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ba ha naga saara ninka gudaafadda.
La dhoofiyo reer tolkii aa loogu rido jawaan, aa loogu rido reer tolkii jawaan aa loogu rido.
Ha ha caabud waa Caabud Waaq 30 daqiiqa diyaaraddu soconaysa ama 40 daqiiqa Caabud Waaqa lagu tuuro, ma fahanteen? Annaga yuu noo soo dhawaan, yuuna noo iman, agteedana yuu kasoo wareegin. Midda kale, ninkan waa nin Mareexaan Siyaad Barre reerkoodii weeyaan, waa ninkii lahaa dabargoynta Isaaq ku talinaya Isaaq in la dabar jaro, ma fahante? Haddaan maanta Somaliland ba iska dhaqan kasoo faamiligayga oo keliya taa, aniga haddaan ka hadla maanta reerkayga ay saas u xunkulfaqash u dhamayso u gumaata adeerada bay saa u disho, inamadeedii oo wadamadiyaa jooga, ilma adeerada rumiyaa taa aniga aabahay walaalkii dhaleen oo keli keliya jooga oo adeeradana faqash baa saa u gowracday, ma fahanti?
Good.
Markaas faqash annaga
War annaga madibena ka dhigeen, madibeen bay ka dhigeen calaabuuki.
haa
Waa necabay wallaahi bilaahi tallaahi. Hadda laygu odhan lahaa Allah waan layn lahaa anigu. Haddii laygu odhan lahaa Ilaahay kuma qabsanaya dee mawl qiyaamo, wallaahi waa isku qarxin lahaa wallah kaad ku dhashay.
Ha anigu maxaan ku fakari jiray, wallahi inaana been kuu sheegay, marka Burcaan joogo waxaan ku fakari jiray ninka Morgan la dhaho, marka lagu dhaho Nairobi buu jooga, jiir Xamdi, intaad ninka Morgan Nairobi ugu tagtid, ninka Morgan gebigiisaba soo qaara adigu nafta ka soo jar, ma fahante? Marka anigu reer Xamarka maba arki karno walaaltinimada, waan idiga naxnadood, laakiin marka dalkayga kusoo makhluuqda qalbiga naga keen xanuunana ammaan siiya dalkayga haymanina, dad jaara walaalaabaynuna, walaaltinimadiina iyo jaarkiina ku ekaada, laakiin dhaqan xumadiina anaga hanala soo gelina, annaga dhaqan xumadiina anaga hanala soo gelina.
Sax, waa sidaa weeye.
Ma fahanteen?
Waa sidaa inay dalkayga naga imanina. Haddaad rabtiin qadaadweynay inaanu istayno, dalkayga naga imanina, dalkiinu ha idin qeero, dalkiinu ha idin qaado.
Ha
Somaydi lahayn beeraan leenay, cambaan leenay, muus baan leenay, abow banaanaan leenay.
taasa
War waxaasoo dhan sadiga haysta, maxaad naga soo doonaysaa? Annoo iman annaga.
haa, imika justin oo xaalata rag iyo dumar waan arkay saas Facebook uga soo caytamayo, Isaaq u caayay, Isaaq baa caynkan, Isaaq afkiinana xumaa ku noqon maayo, afkiinana cay ku noqon maayo, waxna ku noqon maayo.
Alla shargareeyo boqortooye, inoo shargareeya, inoo shargareeya fideoga.
Haa, dalkoodii baanu qabsanay hadda, xitaa halka qaar bay iga caayaan garanaya laf isu naqaano. Aniga heer Xamar baa tihiin, ima caayi kartaa, waxba iguma samayn kartaa.
Wa maxay kugu samayn karaan?
Waxay igu samayn kartaa aniga, maxaad igu samayn kartaa?
Midh kuguma samayn karaan.
Anuu Somaliland Jarmalka jooga maanta, Somaliland baan ku jooga, ma fahanteen? Faqash nakiiska naga gashay xumaanteeda interviewgaygaaba saa ugu maraan ku uri faqash baa nagogoyso raggayga iyo dadkayga laso qalbigaa baan xanuunay, xabaalihii markaan aragnaba waanu oynaaba, ma fahanteen? Inanka halkan imika igu jira igu jira
Markaasay maanta leeyihiin walaalayna, walaalo walaalo.
haa, waxaa la sheegayaa markaas annaga faraaya ka baxa Somaliland iyo faraaya ka baxa waan u fiirsanay. Qof kasta wuxuu ku iminka anigu calankooda waan asxaabta marka meelahaas kuna calankooda kuma mashquulsanin, iyagu Somaliland iyo Muuse Bixiyo calankayaga iyo dalkayaga iyo Habar Yoonis baa dagaalamaysa, Isaaq baa dagaalamayda, ina Carabi aniga igu leeyahin war ku daafad baa tina Isaaq iyo maxaa idiga galay iyo wixii dagaalamaya Habar Yoonis maa taqaanin, maba taqaanina, waad maqashona, maxaa idiga galay, ma fahante? Annaga bay kuwaanu naqaanaba anaga igu le, aniga igu leeyahin halkan ila degan Habar Yoonis baa dagaalamaysa, maxaa ka galay Habar Yoonis Isaaq toona?
Dama kala yaqaanaan be wax ma kala yaqaanaan.
Marka waxaan ha marka waxaan idin
Way soo garaaceen mar maranaya. Waan ku soo noqon doonaa walaasha Carab, waan ku soo noqon doonaa. Maanta waan isbaranayaa qadaadweyney, maanta waan isbaran doonaa. Naclada idinku dhacdo, waan isbaran doonaa maanta. Halow, ha guddoomiye kumiyadda lifta ku jira inta soo gal, meed arkayn. Soo gal, soo gal imiga, soo gal imiga. Okay, waxaan waraysan doonaa, waxaan idinu haynaa, aan waraysan doonaa Kawsar Balaag baan waraysan doonaa. Kawsar Balaag ayaan waraysan doonaa. Kawsar Balaag baa waxay tiri saaxiibbaan ahayn, saaxiibbaan ahayn bay tiri Maama Malyuun, Maama Malyuun baan saaxiib ahayn bay tiri. Markaa waanu soo qabanaynaa Kawsar Balaag baynu soo qabanaa. Kawsar Balaag ee kor iska soo qaad. War shirkaan u dhiiba, shirkaan ay ku fadhiisatay u dhiiba Kawsar Balaag. Kawsar Balaag baa maanta waxay noo haysaa taariikhda waxay noo haysaa Maama Malyuun. Waayo annagu rag baanu nahay, Maama Malyuun lama hadli karno. Bal aanu soo qabanno haddii aan laydinka leeyahay Kawsar Balaag. Kawsar Balaag baa tiri taariikhda Maama Malyuun oo dhan baan maanta idin haya. Wadhadha yaa waa la isbaranayaa maanta, waa la isbaranayaa aabbo, waa la isbaranayaa aabbo maanta. Yara sug, yara sug aadanow, yara sug, yara sug, yara sug. Kawsar Balaag baa waxay noo haysaa ka taariikhda Maama Malyuun bay noo haysaa. Habartii Maama Malyuun ee candhada weyneed ee gusku ka lumay, gus baa ka lumay, moogtahay habartaa.
Habarta candhada weyn la maama Malyuuna gusku ka lumay bay taariikh fara badan bay ka haysaa. Taariikh fara badan bay ka haysaa. Aaminjay. Taariikh fara badan bay ka haysaa isu. Dee inaad walkaalay iminka ina Xuseen mad ka xaraabsanaysa niyow. Waxaan xaraabaa. War Kawsar meeda? Kawsar Bilaag halkaa iga eega, halka hoose teg, Kawsar Bilaag iga eega. Kawsar kor u soo kac. Kawsar baa tiri annaga isku guruub ahayn, alaabtaa ay doondoonayso islaantu labadeedaba wayna ka luntay. Markaa Kawsar baa inoo haysa arrimo fara badan oo xala. Aad iyo aad baan ku salaamaya Cabdiraxmaan Koronto, brother, sudhigow. Alla shargareeyo, inoo shargareeyo videoga, inoo shargareeyo videoga. Qadaadweynta wayna deen waayeen, qadaadweynta wayna ku aamusanay, qadaadweynteena daaya baan idinkuna waa deen weydeen. Dadka reer Somaliland ee Isaaqa ee la kulaynayo magaalada Muqdisho ee la kulaynayo, weli idinkoo live ka soo geliya maan arag, idinkoo weli ka xunmaydu arag. Maxaad uga xumaataan qofka Hargeysa yimaado, dowladda Hargeysa Somaliland ay xidho? Maxaad uga cadhootaa? Futadu maxay kugu cuncuntaa? Futadu maxay idinku cuncunaysaa ee qadaadweyne dadkan la laynayo ee lagu leynayo magaalada Muqdisho ila kama hadashiin? Wabalasuug aynoo garaace, aynoo garaace. Kawsar Bilaag ba waxay haysaa sir fara badan bay haysaa. Midhaa lifekii bay garan weyday meesha kaga jirnay bay. Mutacalim, kor u soo kacno, kor u soo kac. Shirkaan iyo wax meelaha kale inaad ku fadhiisatid. Hay ha mutacalimada weyn, mutacalimada weyn baynu sugaynaa, waayo waxay tidhi maama Malyuun aqoon guud baanu leeyahay yo aqoon hoose labadaba waanu leeyahay, saaxiib baanu hayn bay tidhi. Markaa bal aynu wax ka faa'iidaysano. Qofkii kaa cilmi badan waxbaa laga faa'iidaystaa, boqortooyo. Qofku hadduu kaa cilmi badan yahay waxbaa laga faa'iidaystaa. Markaa Kawsar waxbay ka faa'iidaysan doonaa. Kawsar Balaag, ya Kawsar Balaag waxyaaba fara badan bayn ka faa'iidaysan doonaa maanta insha Allah bismillahi kariim. Kawsar Balaag bayn soo qabanayna. Sug sug. Ha saaray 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 siyaari guul insha Allah. Somaliland guul guul. Waa bal ila eega Cabdiraxmaan iyo boqorka Axmed Faaraxow, ila eega bal waxaad ila eegtaan, waa bal ila eega niyo Kawsar inan sidata, ila eega inan Kawsar sidata, bal halkaa xagga hoose bal kala eega. Wareedha Kawsar meeda? Kawsaray kumee eedu kumee saanti Kawsar meeda? Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sina Cumar walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxyaabaha aynu ka hadlayno waxaa ka mid ah, waxyaabaha aynu ka hadlayno waxaa ka mid ah odaygii khaniiskii weynaa ee Futacasar ay nagu soo daayeen qadaadweyntu. Futacasar markuu dadka caayaya dadka maga qabtaan naga tagdhe Soomaali lahayn habarta yar iyaduna candhada weyn le maxay naga tag Soomaali lahayn. Dadkanna waxaa laga raacay insha Allah aboowe Soomaali nabaday noqonaysaano aboowe insha Allah. Hello niyow, hello diyaar, maxaad iga xaraabsanaysaa? Ima gacanta bal soo taag daadaad rabtid inaad hesho. Hello Sultan, hello wareedha inaad jaadheero imika maad iga xaraabaysanaysaa, inaad maad iga xaraabaysanaysaa? Wareedha de Kawsar meeday? Kawsar ma waxbay kala tuuranaysaa talow? Kawsar midhaa de life kalayda ku jirtaa waa de laga yaabaa. Ya barnaamijku maanta ma kala go'ayo, barnaamijku maanta ma kala go'ayo. Waa la isbaranaya maanta, waa la isbaranaya, waa la isbaranaya wallahi maanta. Dee waa unku arki lahay kumee dee wax soo qorde, waxba la soo qoraaye gacan wax soo qordee waad iska fadhidaa sultaaninta korka balse way fadhideen intuu iska fadhidaybe, way iska fadhidayba. Ya maxaan qadaadweynta maxaan block saara wani horta blockta ma dembi ba? Blockta faraa badan horta ma dembi ba? Boqortooye, blockta faraa badan ma dembi ba? Maalin kasta mooye kun baan block saaraa baan malinaya. Talo blockta meel isku cadaabaa. Ilaahu cadaabtaa blockta, ilaahu cadaabtaa blockta naga haya, ilaahu ina waxday Allah, ilaahu cadaabta blockta naga haya. Dhammaantiin waan soo qabanayaa, dhammaantiin waan soo qabanayaa. Waxaan u yeedhinaa Kawsar baan u yeedhinaa. Kawsaray waadna maqlaysaa, wax soo qor. Kawsaray wax soo qor, Kawsaray wax soo qor, Kawsaray waadna maqlaysaa, wax soo qor. Kawsal taariikh fara badan bay haysaa oo soo taxanaa oo ay ka hayso habartan maama Malyuun ee 90 gaba raadinaysa madaraqa, 90 gaba madaraqa raadinaysa ee 20-ka nin soo fureen. Hooye haddii hooye caadiga tay gurigeeday joogi, Hooyo caadiya hadday tahay gurigeedii joogi lahayd oo gurigeedii ku asturnaan lahayd, carruurteedii inta kordhin lahayd. 21 nin baa soo furay, haddana nin Soomaaliyeed bay rajo ka rabtaa. Iyadoo 21 nin oo Soomaaliyeed soo fureen, kii 21aad bay haddana rajo ka rabtaa. Dembi maaha inaar, dembi maaha. Ina Kawsar Balaag waxbay soo qori weyda. Kawsar Balaagay wax soo qor, ubax iyo flower iyo wada wax soo tur. Asalaamu calaykum waryaahe. Halow, war mutacalim. Halo, waxay waxaad wadaa ciyaar baad wadaa. Ciyaar may diyaar adna maynku blog maanta kinjaamacow ana dhow kaa qaadee. Niyow Kawsar tiyo waxba soo qori maysabi. Kawsar meeday niyow? Dee wax soo qor, wax soo tuur, yacni gacan yar soo tuur ama wax soo qor, muxuu soo qor kuma araga. Farjabaan soo qor minka, farjabaan soo qor minka. Maanta waa la isbaranaya, maanta waa la isbaranaya qadaadweyne, maanta waa la isbaranaya, maanta qadaadweyne waa la isbaranayaa. Taariikhiin oo dhan baa laga sheekaynaya, taariikhiin oo dhan baa laga sheekaynayaa. Somaliland dal weeye, dal jiro weeye. Qofkii yimaada waa lagu xidhayaa, maana waa lagu dilayaa, maana waa lagu wasayaa. Adiga wax kaa galan jirin dadka furcuusay, adigu furcuus baa tahay, adigu qadaadweyn baa tahay, wax kaa galay ma jiro. Cambuladaada iyo cambuladaada iska walaaqo, cambuuladaada iska walaaqo, halkaa iska fadhi. Wax allaale waxa idinka galay dowladda Somaliland ma jirto, wax idinka galay ma jirto. Halkaa fadhiya, dameerayo dameero dhaaf ya. War xalay toole waxaan arkayey mid yaroo ciyaala bal suga aan ka nagin daawasiiye. Xalay waxaan arkayey mid yaroo ciyaala. Xalay toole waxaan arkayey mid yaroo ciyaalaan arkayey oo aan guskayga laag, mid yaroo guskayga laag baan xalay arkayey oo lahaa